يا رمضان يا خيرة الأزمان، قد أنزل القرآن على النبي العدنان. يا قلبي فاز الصائمون القائمون الراكعون الساجدون الحامدون التائبون لربهم.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta ujeediin guriga hoosha adduunka ka socota, rinjiyees, guri rinjiyees iyo waxaa hool. Yaa Allah, hoosha adduunka maanta gurigeyga ka taalay, balkaale ila arka. Weligiina guri aad degan tihiin maniili ku rinjiyey anigoo yacni joogtiin aa kawada rafaadka adduunka. Waa guri wuxuu ku qurux badan yahay markaa ka maqan tahay in la rinjiyey oona alaab ay oolin. Markay alaabtaa waa rinjiyeyna la dhaho, shanigeedu wuu badan yahay. Qofkii tijaabiina ama oo arkina waa ila dareemi karaa maanta xanuunka i haasto. Alxamdulilah, waan waxaan idhahoyaa hoosh dhan wax dhan waa isku kekeen. Alaabtan anaa isku soo sisijiyey, laakiin daahaas uu igu dhagay ina iisoo fuqo wuu diidayaa taaganahay. Waan ii sharxoyaa ku dhaw videogan cod inaan ii saara marawin, codkiisa wuu furnaa, laakiin haddana waxaa qeylay waxaa meesha ka yeertay saas awgeed haddana codka ugu xiray, cod korna iga saaray. Marka waxaan leeyahay sariiraha qolka beebiyaasha waa sariiraha waa isku keenay, waxa dhan anaa hagaajiya ku dhaw saake. Waxaan dhahay howsha adduunka ii socoto. Meeshaan ma ujeedaa sabuurada ilmaha ugu qor, maxaa la u suran tahay sabuurada korkeeda iyo geesaheedii wax lagu qorqoro sabuurada inta laga baxay. Marka qolka ilmaha zaaid ah waa ujeediin, waxa qashin, wax adduunyo banaanka lasoo daadiyey. Maanta hool miya mise aa socota ku dhahay. Alxamdulilah, qolka fadhigana waa kaase, maxaa la dhahay, daayin waan tusiya. Haddana waa ka ninkii ku jiro. Marka kaamrada inaan ku aadiyey ma rabi. Rinjigiis waa la bogay qolka fadhiga, waa ujeediin, laakiin inuu qalalaa dhiman. Hadda saan wasaq wasaqa umaleynaysiin, laakiin waa qoyan yahay, qoyaankii waaye. Insha Allah markuu qalalo guriga dhan la bogan waan ila wadaagi doonaa, asxaabe. Marka waxaa waaye maanta howsha adduunkaa socoto, waa ujeediin. Kuraasta iyo wax dhan anaa iskugu kekeen meeshaanaa ku dhahay dadaboolo xoolahaaga ada ilaalsadii kale ku ilaalinayo waaye. Wixii dhanaa isku dadaboolay oo isku kekeen dhexdaa iskugu keen. Adi horta waxaa ugu easysanay qolka fadhiga, yacni ugu fududaa, easy iska ahaay. Kuraasta le dhexda keena, maraa ku daboolo. Qolka ilmaha iyo qolka jiifka iyo meelaha kale intaa zaaid u darnayn hooshooda. Kadibna nadaafadii adduunka isugu soo ujeedin dhulka sida loo rafaaday iyo magaalada. Kadib waxaa waay hooshii socoto, waa soo cararay supermarket Xayaada jug soo dhahay. Waxaa dhahay hooshaas markaa afur kadib waa kaba gashanaya. Waxaa dhahay bal hadda afurkeygii maanta maxaa sameysan rabaa aa doonto. Buskeetiyaa niyadii kasoo dhacday, gabadhaa niyadaas iisoo gelis buskeetiga. Anoo TikTok iska fiirsanaya buskeeti la arag arkay, isla markiiba waxaa waa soo orday. Hilib buskeeti ma ii oolin, hilib buskeetiyaa soo doontay. Meeshaan waa isku madadaalinaya maahan, adeeg kale dhan uma soo bixin, adeeg dhan guriga wuu ii yaalaa. Hilibkii buskeetiga ma jarneen. Markaas waxaa dhahay wallahi maniga yeelaa Xayaada waa jaraysiinaa dhahay. Madaxiina bajaaj usoo raaca, waxaa dhahay buskeetiga hilibkiisa sii jara. Marka intay sii jaraana meelaha isku madadaalinaya, maxaa kaa dhiman camal. Karootada afarta xaba camal iska soo qaatay. Karootada kale ii taalo midaan, laakiin way qurux badan tahay marka wax lagu darsado, waa taqaaniin ma aho, laakiin karootada dalkaa guriga ii taalay. Kadib karootadeeda soo qaata, waa kana meelahana warwareegaya. Maxaa qaadaa, waxa oo dhow u baahan doontid maa yaalo iyo taaganahay. Waxaa soo xasuustay rooti inuu beebiyaasha oolin. Rootigana soo qaad, rootigan hadda soo qaaday, beri subaxi waa lagu quraacan karaa. Marka maalintaasoo soomana waxaa ilmaha rootiga badanaa guriga iska dhiga, maalinta canjeer ka gaariyo waxaasna waa u sameeyaa rootiga. Marka ixtiyaad ahaana u qaadanayaa ilmaha hadee baahdaan ama wax loo sameeyo. Anaga waa soomanaa, waa dareemi kartiin. Marka mar walbo jiko ma geli kartid, wixii fudud inaad iska sameysto, ukun iyo waxaas iskaga duwe. Kadib haddana waa u noqday. Markaa rootiga soo qaatay, ninkii u noqday, wuxuu dhahay weli hilibkii hawshiisaa socoto. War balaayo ku qaadi maku dhihi kariyo walaalo, maxaasaan ka wada aa dhahay. Guri aa ogaha iska dhex qasana, hool ii taale meeshaa maa iga boobsiisadaa taaganahay. Kadib waa soo baxay, haddana basal cadaa ogaaday inay gurigii oolin, laba xababoodoo basal cadaa soo qaatay. Kadib waxaa waay basashada cadda markaa soo qaatay, hilibkii waa kana waa ii bogay, alxamdulilah. Hadaawa bogta keena dhahay, kabsar caleenna waa kusoo darsaday gadaashiina. Kadib waa soo socday, maxaa kaleento u baahantahay? Xayaat hadaa soo gashid, waa nii sheegay maaho, daa'iman xayaat hadaa imaatid laazim waayo, yacni hal shay aa u baahantahay, waxyaabo kalena waa adoo qaaday as arkay. Marka waxaa taagana hadda maxaa u baahan taho hodhow haddana aa dhihi doonto. Haddana waxaa soo xasuustay beebiyaasha hadaa guriga taga in lii dhahayo maama maxaa keentay. Marka waxaa dhahay meeshana aad saddexdoo shay uu qabto oo albaabka aa ku galo waayo, albaab ku gal waayo, ma fahamteen? Canshuurta waa canshuurta guriga markaa galaysa lagaa qaadayo. Canshuurta marka inaa qaadid waajib waaye. Marka maxaa qaadaa is leeyahay, waxna waa u yaalaa guriga, laakiin saasay tahay hadaa guriga galaysa canshuur la-aan ma galaysid.
Canshuurtiyaa raadinaya. Marka maxaa u haboon oo qaadaa? Dhinac ay jecel yihiinaa jirto. Midkan oo mujeedaa tixri tixriga camal oo jijiitama, kan aniga weynaa zaaid u jecel, iyagana way iga sii daran yihiin. Marka halkaas xabis le arkay, waa waayey kuwa kale inaa u qaado. Yacni halkaas xabis le ugu dambeeyay oo meesha yaalay. Hal xab waxaa dhahay ma qaadi karta, waa isku dagaalaa. Sheegay kale hadaa qaada dhow waa la isku dhagaya. Saddex shay isku eg inaa qaadid waa ku qasban tahay. Waa fikiraya marka meesha maxaa qaadaa, maxaa dhaaftaa? Chocolate maa qaadaa? Chocolatena guriga waa ku ogaa isoo yaalo. Kanaa marka arkay in ay wax weli ee isticmaalin uu yahay oo cusub. Iyaga ilmo waa taqaaneen, wixii cusub la jecel yihiin oo weligood ee yani ee isticmaalin. Marka chocolatekaasaa cusub weli ay cunin. Marka kaasaa saddex xab usoo qaaday. Canshuurteeda waa wataa, adeegeyga waa soo bogay. Kadib meeshaana imaaday, bajiyahana haddana waxaas dhahay ma ku darsataa bajiyo maanta iga, inkastoo laakiin aan sameysanin oo howsha kale iga badneed iyo waa taqaanin gurigana isku khasnayo, meelna ilmaha ka celiyo. Alxamdulilah. Kadib kaasheerkeyga imaaday, afarteeda xaba adeeg aa soo doontay kusoo rutay. Meeshaan buskeet bisaa lasoo baxay, laakiin afar kalaa lagu soo daray oo suubis ah. Kadib waa soo baxay, qoraxdaas kulusha ujeeday. 8 saac ay markaan ahayd saacadda. Inaa ciyoob ordo waxaa rabaa guriga ka gaaro, wixii howl meelaha taalan aan nadiif. Meeshaana isbaandhees ku arkay, hore usoo gatay. Kadibna waxaa waaye xaafadeediya soo orday. Markaa imaada fadhi maayaa lehe, waa may 8 saac iyo bar camal meelahaasaa soo galay. Wadada xoogaa jaam jaam ahayd. Kadib waxaa waaye meeshaan basasheeda kusoo dalacday. Hilibkeyga waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Buskeetigeyga rabaa inaan sii saarto. Buskeeti waa taqaanin, haddii la cunayo inuu jilic ka ahaado ama iska daa waayo. Buskeetigan ani saana u samaystaa. Koodar waa dalacaa hilib, yacni buskeetiga markaa sida oo balbalaar, sida sawaayad iyo waxaas camal loo duwaayo, buskeeti adeega kusoo baxaayo. Saana marka yeeshtaa. Awal sida hore waa yeelan jiray, laakiin maxaa la saana ayaamahan dambe ku haastaa, waana buskeeti jilcan oo macaan badanaa kusoo baxaayo. Waxaa sameynaya waa dalace. Markaa basihiisa ugu dalaco, waa ku daboola biyihiisa, ku daboola biyihiisa. Markuu dhalo oo gursado, haddana biyo kala adi ilaa uu ka bislaado biyo kala ku shubaa. Ugu yaraan haddana waxaa ku shubay labo. Hadda majeeda biyihiisa ku daboola. Kadib markuu dhamaadana biyo kala ku daraa ilaa uu ka bislaado. Intuu isii bislaanayn cabitaankeyga ayaantan oo lagama sheekeyn kara ahaay oo idoo socdo gurigan cabitaanka musalsal ayaantan ka dhigay. Waxaa waa qarbis iyo xaashiid isbaandheesaa soo gatay, laakiin isbaandheeskana waa ii ahaan waaye. Hilibkii aan tusinaya asxaabi, ma ujeedin gacanta suubata uu dhaho buskeeti saana ka ahaado ama iska dhaaf. Buskeetigeygii saana kusoo samaystay, maasha Allah, waa iisoo bislaaday. Ugu yaraan wadada kulahaa, ugu yaraan dabka wuxuu ii saarnay hal saac. Waxaa jaraya male asxaabteeda, hadalkeyga suuqalooc soo baxaa nigu soo dhiga. Hal saac oo ii saarnaa, alxamdulilah, saasuu kusoo bislaaday. Kadibna waxaa waaye karootidiisa iyo barbaroonigiisa iyo basashiisa loo soo dhiibay. Afurkeyga maanta waxaa waaye hal afar loo iska ahaa, waa dareemi kartiin. Haddaa halka afarna aad nii sameeya, alxamdulilah, aad taagantihiin, aad taaganahay. Hoosha guriga taalaayo iga badneed saaka dhan, haddana hool ahayo, daalka adduunka ahaayo. Bariis iyo waxaa u kariyay buskeeti oo bilaahi towfiiqa taaganahay. Bariis biryani oo igu mashquulina meeshaan kari, laakiin inaba caadi ma ah, ma laga sheekeyn karin. Videoga daalahan lasoo gaartay, gabagabadiisa lasoo gaaray, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Videogan video xoog intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Please ha iga iloobin like, share, subscribe, commentigana waa dhankiina. Bariiskana waxaa bukhaariya ka dhiganaya, waa ujeediin bariiskeyga karsaday, buskeetigeyga, basbaaska, cabitaanka, ansalaatada. Intaas bilaahi towfiiq. Insha Allah guriga sidaa rinjiyey marka la bogan, insha Allah video nigsoo duubi doonaa. Hadalkeyga u qaata, daalka adduunka ay haasto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.